Wasiirku waxaan weydiinayaa hal su'aala maadaama waqtigu yar yahay. Waxaad ahayd, magacaygu waa Maxamuud Deere Yuusuf, waxaad ahayd wasiir ku-xigeenkii amniga. Adigoo wasiir ku-xigeenkii amniga oo muddadii xilka haysay, waxaad ku kacday xaalad ama xaalad amni darraa, say sheegeen mas-uuliyaddii xilka hayay waqtigaa. Waxay kaloo raaciyeen inaad sheegto wixii aad siisay warbaahinta. Kadib maxkamaddaad tagtay, lagu geeyey, kiiskaaga maxkamaddu galay. Bal waxaad noo sheegtaa, adigoo dambiilaa say sheegeen mas-uuliyiintii xilliga hayay waqtigaasi, inaad maanta igu matasho wasiirka gaadiidka. Bal ii sheeg sharciga kaa siinaya anigoo muwaadin ah.
Aad baad mahadsan tahay. Wasiirkaynu ku soo dhaweynaynaa si uu saddexdaa su'aalood uga jawaabo.
Su-aasha saddexaad, Maxamed Maxamuud Diiriye Yuusuf wuxuu ka hadlay dhacdo dhacday 2014-kii bishii sanad 30-keegii. Maxamed malaa berigaa ugu yaraaye. Horta gurigayga laygu soo weeraray, anu cid maan weerarin, press baan bixiyey, presskeyguna waa duuban yahay. Maanta xaaladu wakti jira weeyaan. 7 bilood iyo 13 cishana shay sharci daraa baan ku xidhnaa. Buug baan ka qoray aan jecelahay xaaladda, wakhtigeygana waan kula wadaagi doonaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Sababtoo iminka mas-uul baan ahay, si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dalkaanaan ku ahay mas-uul. Waxaa jira mas-uul ka mida mas-uuliyiintii soo weeraray, wuxuu xidhnaa dhacda noocaas oo kale ah. Waxaa la xidhay, laga xidhay Burco, waxaa lagu xidhay meel la yidhaahdo Xayira ayaa laga soo qaabtay, isagoo hub sita oo rasaas sita oo lacag sita oo ciidan beeleed halkaa ku ururinaya. Ninkii soo weeraray ninkaasunbuu ahaa. Marka anugu wax dembi oon galay imikadan ma aaminsan inaan wax dembi aan galay jirto, laakiin ninkaa waxaa berigaa hore loo xidhay ee CID da loogu xidhay ee muddada u xidhnaa waqtigeena Riyaale ayuunbaa aniga sababteedun baan ku noqday. Isagu mas-uul buu ahaa, anna sababteedii ayuunbii soo waray. Laakiin anugu waxaan ahaa nin aan wax dembiya gelin, wax cidna wax u gaadhsiisan, laamaha amnigana iyo garsoorkana haddii la haysto waan iska difaaci kari lahaa. Nin lumaayana maan ahayn. Sabab carruurtaydii gurigayga loo soo weeraro 1-dii habeennimo, waxaan u malaynayaa waad garan karaysaa. Runtiisu ma lihi anaa dul qaatay, anaa samray oo shiri hadduu Ilaahay maanta kaaga hiiliyey waxba ha aargoosan. Laakiin xaqiiqada rasmiga jirta waxa weeyaan anuu nin dembiilaa maan ahayn. Cid aan gaarun dembi ka gelina may jirin. 1-dii iyo 33 daqiiqa gurigayga lasoo weeraray. Runtii waxaan is leeyahay waa waxyaabaha Somaliland inta badan ku jirto. Waad og tahay Somaliland 2000 iyo ilaa 1988 ilaa iyo labadii ilaa iyo 1991 bishii labaad 28-keedii waxaa ka socday dagaalo ehliya. Waxyaabaha ay Somaliland ku dhaafto Soomaaliyada kale waxa weeye waa isu tanaasul, iscafis iyo in la wada noolaado. Anuguna kolle waxaan qaatay roolka iyo modelka ay Somaliland ay ku nooshahay. Waxaan is leeyahay maanta anu victim baan ahaa, dhibanaan ahaa. Maanta inaan maxkamadda tago caalamiya, waxaa laygu khasbay inaan maxkamadda caalamiya tago, lai propose garo, la sponsor gareeyey oo Ingiriiska ku yaalla. Laakiin Somaliland baan u danaynayay iyo dadkaygan, sababtaa qof qaldan qarankaygu ma dumin karo. Runtii aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Cabdi Faarax, Cabdullaahi Xidig baan ku magac dheerahay. Su-aashaan wasiirka weydiinaya waxa weeye, 2016-kii markii lagu xidhay, intaan lagu xidhin ka hor warbaahintaad la hadashay rag ka mida xukuumaddii xilligaas ee Kulmiye, waxaad ku sheegtay inay argagixisan yihiin. Xilligaas raggaasi wasiirray ahaayeen, wasiir Xirsi Cali Xaaji Xasan baa ka mid a, Samaalaa ka mid ahaa. Su-aasheedu waxa weeye markaa, weli ma aaminsan tahay raggaasi inay argagixisan yihiin oo ummadda in laga qabta ay mudan tahay, mise fikirkaa ood ka noqotay?
Haddaanu ka horreeyo Cabdilaahi, ninka la yidhaahdo Cabdillahi Cabdi Faarax, kolley hadalkaan idhi waa duubay. Qof aan ku xusay oon idhi hebel hebel baa terrorisana ma jirto. Hadalkii haddaad u baahanta waad dhegaysan doontaa. Aragtiyaha islaamismkuna Soomaaliya waxay ka soo bilaabmeen 1967. Magacii ugu horreeyey ee Al-Shabaab waxaa laga magacaabay 69-kii Hargeysa laga magacaabay. Anu waxaan joogay wasaaradda amniga.
Waxaan hayay feelal fara badan, waxaan xoogaal u ahaa wax badan oo jiray. Waxaan xoogaal u ahay kiisas dhacay 2011-kii oo mas-uul ka mida gurigiisa ka dhacay oo dilal ahaa. Markaanu ciidan xusoon gaar u xusay may jirin adiga, laakiin afkaaga laga hayaa fikirka takfiiriga ah. 1974 buu Soomaaliya ugu horreeyey, markii ugu horreysay fikra takfiiriga ah ee aaminsan qofku inuu qof dili karo. Laakiin anu waxaan aaminsanahay fikirka takfiirigii inaanu inagu gaar ahayn, laakiin ummadda Soomaalidood oo dhan uu jiro. Marka laakiin waxaan qirayaa uun inaanay jirin wax kelmad ah oon qof ku xusay. Raggaad aduu aad xustay maan xusin anigu.